Isbitaalka Wajaale degmada Wajaale waxaa la soo gaadhsiiyey laba qof oo meyd oo ku dhintay silimadda agteeda. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah wada naxariisto wixii.
Dirayaa qoyska iyo qaraabada ay labadaa marxuum ka geeriyoodeen, ilmaha yar ina kaa run. Dabka waxaa la soo gelgeliyey lambarka dhiilada, wuxuu soo dhacay isagoo ciidan ku dirsan xeradiisa. Si deg deg ah ay uga jawaabeen. Markaa waxaan tagnay meeshii dabkii hoos haysta. Kabacdi waxaan lanagu wargeliyey inay laba qof ku jiraan. Qadartuna way qornayd, ciidankuna si deg deg u hawlgaleen. Markaa tacsi iyo tiiraylaan uga diranaa.
Ilaahi raajicuun. Halkan waxaa ku geeriyooday laba ruux oo midna ilmo yaroo carruura uu yahay, midna nin weyn oo xalay uunu yimid uu ahaa. Dadkaa ku geeriyooday dadkii ehelka u ahaa waxaanu u diraynaa tacsi aada oo haddii milkada Ilaahay Cawil khayr leh ha ugu bedelo dadkaa ka geeriyooday, naxariistii jannana Ilaahay ha siiyo. Ciidamada demdemiska iyo ciidamada nabadgelyaduba way ka howlgaleen hawshaa, sidii ay ahaydna way u qabteen.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ugu horreyn waxaa taxsuud dirayaa qoyska masiibada dabku saaka ku habsatay guriga ku gubtay magaalada Togwajaale, xaafadda 26-ka Juun. Gurigaas oo mas-uulkii qoyska magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan, oo ilmo uu dhalay iyo nin marti uu ahaa uu soo hoyday oo muddo kan ahaa, labaduba runtii ay ku geeriyoodeen. Ugu horreyn qoyska waxaan taxsuud diraynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala hooyada iyo aabbaha halkaa ilmuhu kaga geeriyooday, ninkaa kale ee martidiina uu halkaasi ku geeriyooday, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, qalbigana uu qaboojiyo. Runtii dabku waa masiiba weeye. Ciidamada dadamiska anaga meesha noogu horreeyay runtii oo aad iyo aad shaqo fiican uga qabtay, dabkii halkaasna baktiyey. Khasaaraha ka dhashay ee labadaa qof ee ku geeriyooday, midna qoyskuu dhalay ee ilmaha yare naqan ee qoyskuu dhalay ahaa, midna nin weyn oo muddo kale oo marti ugu soo hoyday uu ahaa. Labadaasaa qadarkii Ilaahay halkaasi ay ku geeriyooday. Labadaa tacsi ayaanu diranaa runtii. Ciidamada dhakhtarka oo aan hadda ku sugannahay oo meydkuu soo gaadheen runtii xaaladooda halkan ayaa lagu hayaa. Baadhistii biliiska iyo dhammaanba ciidanka ka hortagga dembiyada CID duna runtii way socotaa. Wixii ka soo kordhana insha Allahu tacaala waynu sugi doonaa. Waa masiiba runtii. Bulshada waxaan ugu baaqanaa runtii inay taxadaraan.
Wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naf walbaa marka hore waxay ku xukuman tahay geeri. Ilaahay baase og qof walbaaba sida uu u dhimanayo. Marka hore waxaanu la murugaysannahay waanu la tiiraanyoonaynaa qoyska masiibadu ku dhacday. Ka maamul gobol ahaan, maamulka degmada iyo ciidanka debdemisku inay khasaaro badan oo kala baajiyeen, iyagana waan ugu mahadnaqaynaa. Qoyska ay labadaa qof ka baxeen waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu qalbigooda uga reebo, bedel khayr qabana siiyo. Masiibooyinka noocan oo kalea way soo noqnoqdaan. Sidaa maamulkii degmadu ay sheegeen, baadhista natiijadeeda ayaynu sugaynaa, ka hor dhici mayno. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaanu la murugaysannahay oonu la tiiraansannahay qoyska masiibada ku dhacday. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa bedel khayr qaba. Laamaha dowladda degmadu, maamulka degmada ugu horeysa ee debdemiska ha la shaqeeyaan. Waxyaabaha khatartee dabka keenayna ha laga fogaado.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi iyo tiiraanye leh, tacsi tiiraanye leh u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo waalidiintii ay ka baxeen labada kuma qofee maanta ku geeriyooday dabkaa ka kacay guri ku yaalla magaalada Togwajaale, gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun. Waxaan leeyahay qoyska iyo qaraabada iyo waalidiinta Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha idinka siiyo, qalbigana Ilaahay ha idinka reebo, Ilaahay beddel khayr qaba ha idin siiyo ayaan idinku ducaynaynaa. Qadarkaa maanta dhacay waa dab ka kacay guriga oo ku yaalla xaafadda 26-ka Juun, waana qadar Ilaahay keenay. Ciidanka debdemiska si deg dega ayay u hawl galeen, dabkiina way xakameeyeen. Guryihii kale jaarka ay ahaayeen waxba may gaadhin, nasiib wanaag. Waana qadarta Ilaahay, qof walba halkii ay kaga eg tahay ayuu Ilaahay kaga qaadayaa. Waxaan mar labaad ka tacsiyeynayaa shacabweynaha degmada Togwajaale iyo guud ahaanba ummaddeenna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo labadaa qof ee maanta ku geeriyooday, oo mid yahay ilmo saqiira, midna yahay qof qaangaadha oo marti ahaa oo guriga u soo hiday xalay. Waxaan fariin hawada u marinayaa, dabku waa masiibo, Waana qadar horena u soo dhici jiray, maantana dhacay oo aan la baajin karin wixii Ilaahay ugu talagalay. Waxaan dadka ku guubaabinaynaa in marka arrimaha noocaasi ay dhashaan deg deg loola soo xidhiidho ciidanka dabdemiska oo saacad walba heegan u ah, oo khayr Allaha siiya maantaba dabkiina xakameeyey, qadarkaasina uu ka hor dhacay.